Symmetry casharkeena intaana u gudagelin aan ogaano ama aan fahamno ereyga symmetry waxa loola jeedo. Symmetry waxaa laga wadaa sinaan ama isla ekaansho oo sax ah ama isku mid ahaansho aa loola jeedaa. Ereyga symmetry waxaa waaye equal ayuu la mid yahay oo ama waxaan kaloo dhihi karnaa same. Haddii xayawaankan laba dhinac oo isku mid ah loo kala jari karo ama afar dhinac ama in ka badan oo isku mid ah oo isla siman loo kala jari karo, waxaan ku magacaabaynaa symmetry ama same. Nooca koowaad oo symmetry loo yaqaano waxaa waaye radial symmetry aa la yidhahdaa. Radial maxaa waaye? Xayawaankani ama noolahani waxaa loo kala qaybin karaa afar ama wixii ka sii badan oo si simanna loo kala qaybin karo. Asaa kuusii sheegaya the plane salaxa can be divided into waxaa loo kala qaybin karaa four afar ama oo ama more wax ka badan oo equal pieces oo qaybo siman ayaa loo qaybin karaa. Tusaale waxaan u soo qaadan karnaa goobadan meesha kaaga muuqata. Haddii noolaha qaabkiisu noocan oo kale uu yahay, goobadani waxaa loo qaybin karaa afar. Laban waa loo qaybin karaa, laakiin afar waa laga badin karaa 12. Waxaa loo yaqaanaa qaybsanka noocaasa si siman ay ugu qaybsamayaan radial symmetry aa loo yaqaanaa, waa sinaan oo gacan ah. Nooca labaad waxaa la yidhahdaa bilateral symmetry, waa sinaan laba dhinacla ah. Bilateral waa laba dhinacla ah. Maxaa loola jeedaa? The plane oogada ama salaxa can be divided into waxaa loo kala qaybin karaa two equal halves, laba qayb oo isla siman ayaa loo kala jari karaa, ka badan looma kala jari karo. Tusaale waxaan u soo qaadanayna biniaadamka oo kale. Biniaadamka oo kale keliya haddii hala kala gooyo la yiraahdo, keliya waxaa loo kala jari karaa dhexda laga kala jari karaa. Qaybsankaasna waxaa loo yaqaanaa bilateral, laba dhinac bis ayuu u kala qaybsami karaa. Nooca labaad oo symmetry ka soo horjeeda waxaa waaye asymmetrical. Maxaa waaye? Aan sineen, not equal, equal aan ahayn ayaa laga wadaa asymmetrical haddii aad maqasho. Maxaa loola jeedaa marka unequal? Waxaan qaab loo kala gooyo ma lahan, si simanna ma loo kala jari karo, intaasaa laga wadaa. Tusaale sawirkan oo kale markaa u fiirsatid, sawirkan haddii lagu yidhahdo laba qayb oo siman ma loo kala jari karaa, jawaabta aad bixinaysa maxaa waaye? Asymmetrical waaye, yacni qaablaabe, si siman ma loo kala jari karo. Sawirka labaada ka mid ah asna waxaa waaye qaab siman oo loo kala jari karo ma jirto, waa asymmetrical, ma sinna. Some of qaar ka mid ah the other prominent features, qaybaha kale oo caanka ama muhiimka ah ama waaweyn of oo ay leeyihiin animals xayawaanada qaar ka mid ah istarajarada ama meelaha muhiimka ay leeyihiin maxaa waaye? Symmetry waa wixii hadda aan soo sharxayna. Maxaa ku sheegnay? Sinaasho. Symmetry isla ekaanshuhu in animals marka la joogo xayawaanadu ayaa is waxay tahay the repetition waa soo noqnoqoshada ama soo lalaabashada uu soo lalaabanayo of body parts qaybaha jirka in an orderly fashion qaab nidaamsan ama kala horeyda on opposite sides oo dhinacyo iska soo horjeeda of a dividing plane waa salax qaybsamaya oo ama central axis waa dhidib dhexe in si siman loo kala qaybiyo. Some of qaar ka mid ah some animals xayawaanada qaarkood lack ma lahan definite symmetry sinaan qayaxan ma lahan. Growing keliya waxay isaga weynaadaan ama isaga koraan sida an irregular mass waa kuus aan toosnayn. Mass maxaa wax isku uruursamay like sida sponges noolayaal magacyadooda waa uu tegi doonaa iyagoo faahfaahsan. Spongesku waa noolayaashaasay which kuwaas oo are termed as lagu magacaabo asymmetrical waa qaablaabayaal si siman waa loo kala jari karaa laga wadaa. Besides marka laga soo tago sponges noolayaasha lagu magacaabo, virtually ku dhowaad all other animals dhammaan xayawaanada kale have waxay leeyihiin a definite symmetry waa a definite shape leh qaab qayaxan ayay leeyihiin and iyo symmetry iyo sinaan ayay leeyihiin ama isla ekaasho. Radial symmetry haddaan soo sheegayna waa toosnaan ama isla ekaasho afar iyo wixii ka sii badan loo qaybin karo noolaha. Is wuxuu yahay body plane waa salax jireed in which kaasoo the parties qaybaha organized ay u qaabaysan yihiin ama ay u nidaamsan yihiin in a circle qaab wareeg ama gooba ah around an axis dhidib hareerihiisa. Shakliga noocan ama radial symmetry it is found waxaa laga helaa in cnidarians waa noolayaal magacyadooda oo tegi doona ayakana iyagoo faahfaahsan ayaa laga helaa. The body jirka of most animals xayawaanada inta ugu badan other than marka laga soo tago sponges and cnidarians labadaas xayawaano have waxay leeyihiin two similar halves laba half oo isku mid ah ayay leeyihiin on either side labada dhinac of the central plane ee salaxa dhexe oo an asset waxaana la sheegaa ama lagu magacaabaa to display inay soo bandhigayaan bilateral symmetry isla ekaasho ama sinaasho laba dhinac la ah.